Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo nabaaxigeeda waxaa loogu bishaaraynayaa in xarunta Doctor Shaaciya Dool 20 ruux ay ugu samaynaysa ilkaha si lacag la'aan ah, iyadoo loogu talagalay 20-kaasi ruux inta bishan ka dhiman in loogu xiro qaab lacag la'aan ah. Waxaana ay xarunta ugu talagashay maalmaha xuska Nabiga oo ay xarunta ugu faa'iideynayso shacabka Soomaaliyeed fursadda lacag la'aanta ah. 20-kaasi ruux ayaa waxaa loogu samayn doonaa dhammaan lacag la'aan inta bishaan ka dhiman, taasi oo ka dhigan in maalintiiba qof loo samayn doono qaab lacag la'aan ah. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato fursaddan, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Waxaa ila jooga mid ka mid ah doctoorada xarunta ee soo dhow.
Maadaama lagu jiro bisha barkeysan ee Rabiicul Awal uu dhashtay Rasuul sal alay wasalam, waxaan qaban doonaa 10-ka bisha ka dhiman 20 qof oo free ah.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa rajaynayaa inay ka wada faa'iidaysan doonaan fursadan si lacag la'aan ah ilkaha lagugu xirayo. Xarunta Doctor Shaaciya Dool waa xarun ku takhasustay xirista ilkaha, bixinta ilkaha, gelista iyo buuxinta ilkaha. Haddii aad doonaysa inaad fursadda ka faa'iidaysato, xaruntu waxay ku leedahay ka faa'iidayso. Hay doctoreysada. Marka dhammaan shacabka waxaa leenahay kusoo dhawaada xarunta Doctor Shaaciya Dool si aad ugu faa'iidaysato fursadan. Waxaan rajaynayaa inaad la soo xiriiri doontaan taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Xarunta mar walba waxay u taagantahay u adeegista shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleento waxaan leenahay shacabka Soomaaliya, kusoo dhawaada xarunta Doctor Shaaciya Dool. Haddii aad fursaddaa ka faa'iidaysan karto oo aad nasiib u leedahay, waad ka faa'iidaysanaysaa. Haddaad ka faa'iidaysan karin, waxaan doonaynaa inaad video sii share garayso, dad kale aad gaarsiiso si fursadda ay ugu faa'iidaysaa. Maalmahan waa maalmihii uu dhashay Nabi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Xarunta iyadoo dadka ugu faa'iideynaysa fursadan ayaa waxay bixinaysaa ilka xiris lacag la'aan ah, taas oo ay ugu talagashay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Qof walba ayaa ka faa'iidaysan karo ee u baahan adeegaasi ilka xirista. Si walba ayaad ugu faa'iidaysan kartaa, goob walba iyo goor walba. Xarunta waxay ku leedahay gacmo furan. Kusoo dhawow, ilkahaada qaybta kore si free ah ama lacag la'aan ah ayaa lagugu xirayaa dhammaan ilkahaada. Haddii aad doonaysa, daawooyin casri ah ayaa xarunta ka helaysaa iyo buraash iyo sidoo kaleenta gelista ilkaha iyo waxyaabo aad muhiim u ah. Dhammaan macaamiisha waxaan leenahay kusoo dhawaada xarunta Doctor Shaaciya Dool, aan ka wada faa'iidaysano fursadan, waa fursad muhiim ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii macluumaad ah la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Daawada, qaybta waa qaybta daawada. Haddii aad ilkaha xirato, daawada aad ku cadayaysan lahayd, iyadoo sidoo kaleente daawada aad kula luqanaysid ayay xarunta Doctor Shaaciya Dool iyaga oo casri ah, original ah laguu keenay. Dadka ciridka ka dhiigayo, dadka ciridka ka qodmayo, dadka afka ka urayo, dhammaan ilkahaada waa laguu kala kicinaa. Ani marka xaruntaa joogaa, daawade, waxaan rabaa inaan daawo shaafto ah aan qaato xarunta Doctor Shaaciya Dool. Labadan shaafto waa ujeedaa doctoorka. Qaybtan waa qaybtii daawada. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddii ilkahaada aad xirato, waa muhiim inaad daawadan luluqyada iyo buraashka iyo bumaatada aad qaadato, iyo sidoo kaleenta daawada carabka lagu hoolayo. Dhammaan waad ka helaysaa, buraash casri ah ayaa xarunta yaalo. Marka macaamiil, ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah, ilkahaada xiro. Qiimo dhimis aad u ballaaran ayaa lagugu xirayaa. 20-ka maalmoodna waa free, alaga faa'iidaysto. Dhammaan macaamiisha waxaan leenahay kusoo dhawaada xarunta Doctor Shaaciya Dool. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciya Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciya Dool, oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo, ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo nabaaxigeeda waxaa loogu bishaaraynayaa in xarunta Doctor Shaaciya Dool 20 ruux ay ugu samaynaysa ilkaha si lacag la'aan ah, iyadoo loogu talagalay 20-kaasi ruux inta bishan ka dhiman in loogu xiro qaab lacag la'aan ah. Waxaana ay xarunta ugu talagashay maalmaha xuska Nabiga oo ay xarunta ugu faa'iidaynayso shacabka Soomaaliyeed fursadda lacag la'aanta ah. 20-kaasi ruux ayaa waxaa loogu samayn doonaa dhammaan lacag la'aan inta bishaan ka dhiman, taasi oo ka dhigan in maalintiiba qof loo samayn doono qaab lacag la'aana. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato fursaddan, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Waxaa ila jooga mid ka mid ah ditoorada xarunta ee soo dhow.
Maadaama lagu jiro bisha barkeysan ee Rabiicul Awal uu dhashtay Rasuul sal alay wasalam, waxaan qaban doonaa 10-ka bisha ka dhiman 20 qof oo free ah.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa rajaynayaa inay ka wada faa'iidaysan doonaan fursadan si lacag la'aan ah ilkaha lagugu xirayo. Xarunta Doctor Shaaciya Dool waa xarun ku takhasustay xirista ilkaha, bixinta ilkaha, gelista iyo buuxinta ilkaha. Haddii aad doonaysa inaad fursadda ka faa'iidaysato, xaruntu waxay ku leedahay ka faa'iidayso. Hay doctoreysa. Marka dhammaan shacabka waxaa leenahay kusoo dhawaada xarunta Doctor Shaaciya Dool si aad ugu faa'iidaysato fursadan. Waxaan rajaynayaa inaad la soo xiriiri doontaan taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Xarunta mar walba waxay u taagan tahay adeegista shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleento waxaan leenahay shacabka Soomaaliya, kusoo dhawaada xarunta Doctor Shaaciya Dool. Haddii aad fursaddaa ka faa'iidaysan karto oo aad nasiib u leedahay, waad ka faa'iidaysanaysaa. Haddaad ka faa'iidaysan karin, waxaan doonaynaa inaad video sii share garayso, dad kale aad gaarsiiso si fursadda ay ugu faa'iidaysaa. Maalmahan waa maalmihii uu dhashay Nabi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Xarunta iyadoo dadka ugu faa'iideynaysa fursadan ayaa waxay bixinaysaa ilka xiris lacag la'aan ah, taas oo ay ugu talagashay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Qof walba ayaa ka faa'iidaysan karo ee u baahan adeegaasi ilka xirista. Si walba ayaad ugu faa'iidaysan kartaa, goob walba iyo goor walba. Xarunta waxay ku leedahay gacmo furan. Kusoo dhawow, ilkahaada qaybta kore si free ah ama lacag la'aan ah ayaa lagugu xiraya dhammaan ilkahaada. Haddii aad doonaysa, daawooyin casri ah ayaa xarunta ka helaysaa iyo buraash iyo sidoo kaleenta gelista ilkaha iyo waxyaabo aad muhiim u ah. Dhammaan macaamiisha waxaan leenahay kusoo dhawaada xarunta Doctor Shaaciya Dool, aan ka wada faa'iidaysano fursadan, waa fursad muhiim ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii macluumaad ah la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Daawada, qaybta waa qaybta daawada. Haddii aad ilkaha xirato, daawada aad ku cadayaysan lahayd, iyadoo sidoo kaleente daawada aad kula luqanaysid ayay xarunta Doctor Shaaciya Dool iyaga oo casri ah, original ah laguu keenay. Dadka ciridka ka dhiigayo, dadka ciridka ka qodmayo, dadka afka ka urayo, dhammaan ilkahaada waa laguu kala kicinaa. Ani marka xaruntaa joogaa, daawade, waxaan rabaa inaan daawo shaafto ah aan qaato xarunta Doctor Shaaciya Dool. Labadan shaafto waa ujeedaa doctoorka, qaybtan waa qaybtii daawada. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddii ilkahaada aad xirato, waa muhiim inaad daawadan luluqyada iyo buraashka iyo bumaatada aad qaadato, iyo sidoo kaleenta daawada carabka lagu hoolayo, dhammaan waad ka helaysaa. Buraash casri ah ayaa xarunta yaalo. Marka macaamiil, ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah, ilkahaada xiro, qiimo dhimis aad u ballaaran ayaa lagugu xirayaa. 20-ka maalmoodna waa free, alaga faa'iidaysto. Dhammaan macaamiisha waxaan leenahay kusoo dhawaada xarunta Doctor Shaaciya Dool.